Waxaa caawa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay kulan weyn oo ay heshiis ku wada gaarayeen Bangiga Caalamiga ee IBS Bank iyo Xiriirka Kubadda Cagta ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka oo ugu horeeya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cali Shiine, guddoomiyayaasha kooxaha ka dhisan dalka iyo madax sare oo ka tirsan Bangiga Caalamiga ee IBS Bank ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadan. Heshiiskan ayaana ahaa in maalgelin uu ku sameeyo horyaalka heerka koowaad ee dalka Bangiga Caalamiga ee IBS Bank si loo horumariyo kubadda cagta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guud ee Bangiga Caalamiga ee IBS Bank, waxa uuna sharaxay heshiiskan ay wada gaareen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ujeedkooda uu yahay in sare loo qaado isdhexgalka dhalinyarada maadaama isboortiska uu yahay isdhexgal bulsho.
Waxaan ugu mahadcelinayaa madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay fursaddaasna siiyeen, inayna siiyeen fursadda meelaan dhalinyarada uga ag dhawaano. Dhalinyaradu qiimo weyn bay noogu fadhiyaan runtii. Soomaaliya aniga waxaan ku tilmaamaa markii la yidhahdo waa qani, dadka qaar waxay eegaan badda, dadka qaar waxay eegaan batroolka, dadka qaar beeraha iyo webiyada eegaan, laakiin anigu waxaan idhahdaa Soomaaliya waa qani sababtoo ah dhalinyara u badan population Soomaaliya. IBS usoo taas ka dhamaynaya, dad 400 kor u dhaafay ayaa ka shaqeeya, 98% waa dhalinyaro. Soo saas maaha? Mid mid oo ay ka qaleeyeen sideedoo kale besay ogolaayeen, laakiin haddii maanta codeeyaan banaanka ay dhigi karaan. Aan kafta kasoo koobo, aan kasoo laabto. Runtii waqtiguna waa isgurayaa. Gudoomiye Cali Shiinana meeshaas ku tuuraayo, wuxuu odag maaha ana hadda iga wareego. Marka waxaa noo ballana dhalinyara garab istaagiina. IBS dhabbay ka tahay, wuu idin garab taagan yahay, saacad walbuu idinla shaqayn doonaa. Idinkana waxaan idinka rabaa dhinaciina inaad ka garab istaagtaan.
Dhankiisa guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Maxamed Axmed Shirwac ayaana tilmaamay in tillaabo wanaagsan uu qaaday IBS Bank, taa oo ku dayasho mudan.
Marka arrinkaas aad aan usoo dhaweynaynaa haddii aan bangiyada nahay, annagu aan baleynaa IBS heshiiskaas ay gashay iyo qiimo dhiirigelintaas. IBS ma aha markii ugu horreysay ay qeybahan ka qaadanayso, laakiin footballka waxaan kusii dhiirigelinaynaa maadaama dhalinyarada inta ciyaarta wax ka badan inta taageerta ama fiirsata, maxay ahayd, la socota ciyaaraha. Marka barnaamijkaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in IBS ay ku guuleysatay, noogana hormartay. Marka insha Allah waxaan leenahay hambalyo.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyayaasha kooxaha Horseed iyo Degedda oo soo dhoweeyay heshiiskan.
Dadaalka dheeraadka uu sameeyey horumarinta isboortiga sida uu ugu dadaalayo. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinaynaa IBS inay ka qayb qaadato horumarka isboortiga. Heshiiskan waa heshiis oo win-win situation ah oo labada dhinacba ay dan ugu jirto, ummadda Soomaaliyeedna ay dan ugu jirto. Ilaan isboortiga waddanka hadduu horumaro, ay ilmahayna noo horumaraan, ay isboortiga lagu dadaalo, waa horumar waddanka usoo hoyanayso. Oo maanta inaan helno, maxaa la yidhaahdaa, xulal oo kala duwan oo saddex qaybood kala ah, inuu xiriirka diyaar u noqdo inay dibadda noo wada aadaan, waa wax weyn. Marka aadan usoo wada dhaweynaynaa.
Bangiga International Bank of Somalia loo gaabiyo IBS Bank ay heshiis la gaareen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wakiilka ah naadiyada iyo kooxaha inay taabageliyaan horyaalka Soomaaliya heerkiisa koowaad, waa arrin aad iyo aad u baahan inaan soo dhaweyno. Waan soo dhaweynaynaa. Soo dhaweynta kadib keliya ma ayaan soo dhaweynayna, aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah bangigan wuxuu waddada u furayaa ganacsiyada kala duwan, business entity kala duwan ee dalka ka jiro inay usoo jeestaan inay maalgeliyaan ama taabageliyaan arrimaha sportiga.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine oo ku tilmaamay heshiiskan mid sare loogu qaadayo isboortiska dalka.
Inay kubadda cagta maalgeliyaan. Kubadda cagta waxaa fiirsadaa malaayiin dad ah, dhammaantoodna waxay qaataan akoonay samaystaan, dhammaantoodna Mastercard ay qaataan, dhammaantoodna faa'iidooyin badan oo bangigu leeyahay ay ka faa'iidayaan.
Marka sida guddoomiyaha ururka bangiyada u sheegay, bangiga IBS aad u fikireen, waxaana leenahay waxau ahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa bangiga IBS kaliya inuuna ku ekaanin inuu Somali National League oo maalgeliyo. Waxaan rabnaa inuu partner ka noqdo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Horyaalada xiriirka kubadda cagta oo badan yihiin oo qabto xiriirka kubadda cagta waxaa kaloo ka shaqeeyaa xulka qaranka Soomaaliya. 2da bilood oo sanad ka dhiman haddaan u yaraano 15 cayaarood ayuu qaran aan dheelayna.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.